Horay u soco, horay u soco.
Hilibka dhulka dhig marka. Inay meelahan ku gaban yihiin hor.
Ayar xabadda, xabadda ayar.
Waa beryo labaadi doono kii lagu bogsadayba u buruud saare. Way bilatay bishii saamayd bushaaradeedan ku baaqayaaye. Waa beryo labaadi doono kii lagu bogsadayba u buruud saare. Way bilatay bishii saamayd bushaaradeedan ku baaqayaaye. Bannaan bixi, bannaan bixi, bulugle calanka la bidhansanaaye lagu badhbaadhaadhay. Waa bannaan bixi, waa bannaan bixi. Bulugle calanka la bidhansanaaye lagu badhbaadhaadhay. Way baxeen beri dhulkeennu barwaaqadooda lagu baahi beele. Wuu badnaa berri samaado kiiskaaya bariba u boqorahaye. Way baxeen beri dhulkeennu barwaaqadooda lagu baahi beele. Wuu badnaa berri samaado kiiskaaya bariba u boqorahaye. Bannaan bixi, bannaan bixi, bulugle calanka la bidhansanaaye lagu badhbaadhaadhay. Waa bannaan bixi, waa bannaan bixi. Bulugle calanka la bidhansanaaye lagu badhbaadhaadhay. Dadko bukoo ciyaar bilaabo la beretansiya gobanimada boobe. Ma beenbaa wataynu bodne biyi xorriyadii ku beeraaqayne. Dadko bukoo ciyaar bilaabo la beretansiya Gobanimada boobe. Ma beenbaa wataynu bodne biyi xorriyadii ku beeraaqayne. Bannaan bixi, bannaan bixi. Bulugle calanka la bidhansanaaye lagu barbaadhaadhay. Waa bannaan bixi, waa bannaan bixi. Bulugle calanka la bidhansanaaye lagu barbaadhaadhay. Waa beryo labaadi doono kii lagu bogsadayba u buruud saare. Way bilatay bishii saamayd bushaaradeedan ku baaqayaaye. Waa beryo labaadi doono kii lagu bogsadayba u buruud saare. Way bilatay bishii saamayd bushaaradeedan ku baaqayaaye. Bannaan bixi, bannaan bixi. Bulugle calanka la bidhansanaaye lagu barbaadhaadhay. Waa bannaan bixi, waa bannaan bixi. Bulugle calanka la bidhansanaaye lagu barbaadhaadhay.
Waxaa maanta cutubyo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, dhallinyarada u dhaaratay dalka kan, inay maanta gacanta ku dhigeen oo ay qabteen dhul cusub oo laga xoreeyey nimankaa nabaddiidka ah ee samadiidka ah ee diinta khaldan ummadda ku laynaya. Guushaasoo howlgal iyo tababar iyo isku duwid muddo a qaadanaysay. Haddaanu nahay xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan rabnaa inaannu u hambalyayno inaannu maanta furannay degmooyin waaweyn oo ka tirsan gobollada koonfureed, haddana aanu ku siiqsiqayno wiigaga soo socda inta hartay. Waxaanaan marna ilaaweynin in nimanka marin habaabsan ay u soo noqdaan sida kuwa yaryare maanta u dhimanaya dalkooda inta ku daydaan ay dalkooda iyo diintooda dib ugu soo noqdaan. Ajnebiga marin habaabinaya ay ka waantoobaan, maxaa yeelay ma doonayno in waxyeello soo gaadho qof Soomaali ah oo dhallinyaro ah oo reer dhalay oo soo korsaday. Waxaa lagama maarmaan ah in Soomaalida meelay joogtaba ay ogaato dalka kan iyagaa leh, iyagaa ku dambayn doona. Ajnebi wa iska tegi doonaa, waxuu noogu fadhiyaa annaka ma jirto. Sidaa waxaanu leeyahay, waxaan rabaa inay kuwa madaxa laga waalay ee muxuu ahaa meelaha ku qarxinaya, laynaya hooyooyinkood, walaalahood, gabdho iyo wiilal, kuwii iskoolka u socday, macallimiintii, dhakhaatiirtii, inay ka waantoobaan, ku soo laabtaan dalkooda. Haddii dhibaatada ay sii wadaanna, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kuwa iyaga laaleeg oo u tababaran oo muxuu ahaa u dhimanaya dalkooda inay joogaan inay ogaadaan.
Dhanka Shabeellaha Hoose warar baa naga soo gaaray in ciidamada ODK ay la wareegeen. Ma dagaal ay ku qabsadeen deegaanada ay la wareegeen ilaa hadda maxaa ka mid ah?
Sidaad horeyba uga warhayseen, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ma aha Awdheegle keliya ah, magaalooyin badan bay gacanta ku dhigeen oo ka saareen dadkii nabaddiidka ahaa, hadday ahaan lahayd Ceelsaliini, hadday ahaan lahayd Caanoole, hadday ahaan lahayd muxuu ahaa Bariire, Awdheegle haddaad maqasheen saaka, kuwa kalena ka dambayn maayaan. Markaas warka haddaad maqasheen, warkaasi waa war jira, waa wax xeelad iyo tababar iyo hanti iyo caqli lagu fuliyey, waana ku guulaysteen.
Ugu dambeyn, maxaad kula talinaysaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee jecel in wadankooda ay qayb ka noqdaan difaaciisa?
Waxaan kula talin lahaa dhalinyarada keliya maaha, ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay garab istaagaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo loo abuuray inay badbaadiyaan naf. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed looma abuurin inay dad laayaan, waxaa loo abuuray inay naf badbaadiyaan oo ka badbaadiyaan kuwa doonaya inay gardarro ku dilaan oo xaqdarro ku dilaan oo diin xumo ku dilaan. Waxaan kula dardaarmayaa in ciidamada garab la istaago, in meeshay tagaanba laga daba tago, in meeshay degaanba laga dego, in sidii dhaqanka Soomaalida ahaan jirtay qofkii wax wanaagsan sameeya waa la gacan sii jiray, waa la ammaani jiray, waa loo tegi jiray. Waxaanu ka sugaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay u hambalyeeyaan, garab istaagaan dhallinyaradaas u dhaaratay dalkooda iyo diintooda inay difaacaan.